Waayahay, bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ardayay, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu al yidhaahdo, news website. Waxaan dhisaynaa, hadduu al yidhaahdo, website news ah. Dabcan hadda waa soo configure gareeyey oo WordPresska waan kusoo shubtay. WordPress installationkiisa cashirada hore aan kusoo qaadan, qaabka local host loogu shubo. Isla local hostiga aan isticmaalayna insha Allah, anagoo maxay ahayd website cusub aan maxay ahayd aan WordPress cusub aan kusoo shubno, qaabka local host loogu sameysto, qaabka database loo sameeyo, laiskugu xiro, waxaasoo dhan cashirada hore aan kasoo qaadanay. Hadda waqti kale ma kusii bixinayn insha Allah. Waxaan rabnaa marka inaan news website naqshano. Hadda kan waa themekii defaultiga ahaa oo basiga ahaa. Marka koowaad horta markaad website aa naqshadeynayso oo kale, waxaa ugu horeysa waxaa loo yaqaano prototyping, oo ah inaa maxay aheeday aad qaabka website-ka u muuqanayo aada prototype garaysid. Macnaha badanaa developerska waxaa prototype designka user interface waxaa lagu sameeyaa website-kan loo yaqaano Figma, waana dabcan platform oo professional ah oo lagu sameeyo designka, macnaa hadday ahaan lahayd mobile app ama hadday ahaan lahayd website ama anything, designkooda in lagu sameeyo kadib maxay ahayd ama WordPress loo bedelaa ama maxay ahayd coding loo bedelaa. Marka hase ahaatee anagu hadda anaga iska basic maxay ahayd wax sharaxaad fudud waxaan isticmaalaynaa website-kan loo yaqaan AutoDraw aan isticmaalnay si aan ugu sawirno waxyaabaha basic. Marka website-kiina qaabkaana rabaa inaan maxay ahayd aan ka dhigin, qaabkaana rabaa inoo noo noqdo insha Allah, oo ah inta logoda noo saaran, intan waxaa noo saaran menuyada, inta waxaa noo saaran sawir oo post, sidoo kale inta waxaa noo saaran afar xabo oo post, inta waxaa noo saaran latest news oo ah postiyo, stories isna postiyo iyo footerki. Dabcan website-keena waxaan rabnaa website fudud inaan ka dhigano oo dabcan news website oo macnaha. Marka qaabkan inaan u design garayno, marka si fudud kan wuu iska fudud yahay, waa maxay ahayd waa fahmi kartaaba haddii aad maxay ahayd aad aragtid. Hadda tusaale ahaan oo kale markaan rabo inaan maxay ahayd kood hore soo naqshadeeyo, kan oo kale soo qaada leeyahay, kadib waxaan leeyahay ii sawir. Kadib haddaa qoraal rabtid, intaa waxaad intaa ku qoraysa qoraalka un basic prototyping loogu talagalay, inta fartaa ku six kartaa. Okay, marka waqti badan masii gelinayo designkan, waayo maxay ahayd waxaan rabaa website dhammaystiran inaa waqti yar aan ku sameeyo. Intan maxaa dhigi kartaa maxay ahayd intan menuyada dhigta. Marka qaabkaas waaye inaa maxay ahayd aad u sameysid prototype-ka. Okay, tan asaas dhahdeed. Marka already waa kana anigu waan diyaarsaday, dabcan wuu ii diyaarsan yahay. Marka website noocan oo kale aan naqshadeynayna insha Allah. Marka si aan website aan sidaan oo kale u naqshadeeyo, waxaan u baahanahay horta waxa loo yaqaano WordPress basic aan ku laabanaa. Waxaan u baahanahay theme u baahana, macnaa themekan waa iska bedelaa. Marka si aan themekan iskugu bedelo, waxaan tagaa. Arday qaar waxay isoo weydiiyaan, "Macalin, maadaama aan cashirada already aan xilli hore aan soo duubi jiray WordPress versionada hore, wuxuu ahaa marka lagu shubo appearancega hoosteeda waxaa imaanaysa macnaha theme iyo waxyaabaha kala hoos imaanaya." Marka balse hadda versionada cusub sida 6.0 oo kale iyo waxaas ma lahan. Dabcan appearance waxyaabaha hoos imaanaya waxay kusoo muuqanayaan marka theme aad ku dirtay kusoo muuqanaya. Marka theme aan ku dirana insha Allah. Waxaan tegaynaa dashboard, appearance, kadib waxaa leenahay themes. Themes markaa dhan waxaa leenahay add new. Add new markaa dhahno, dabcan sida cashirada hore haddaan rabno inaa template ama wax kusoo darsano, upload theme aa leenahay. Balse hadda inaa wax soo upload garayno marabno. Waxaan rabnaa midka oo noogu jiro defaultiga inaa maxay aday midka oo WordPress redirect ku jiro le inaan raadino. Marka waa kana ku shubinaynaa insha Allah. Astra ahaana ku shubinaynaa. Waxaan leenahay install. Okay, kadib waa sugayna intuu installka dhameynayo, kadibna waxaa leenahay activate markuu installka dhameeyo insha Allah. Waa kana installka oo noo dhameeyey. Kadib waxaa leenahay activate aa leenahay dabcan. Okay, marka activate dhahno kadib waxaan sameyneynaa hadda daa website u laaban aa refresh aa dhahno, waxaa arkaysaa inuu themekan defaultiga meesha ka baxo oo maxay ahayd themeka isbedel layoutkiis, macnaha headerka iyo qaabkan oo noqdo.
Marka hadda theme waa ku shubtay, maasha Allah. Marka si aan pagekan u design gareeyo, waxaa ku shubanaa waxa loo yaqaano page builder, oo ah pageka lagu dhisaayo macnaa. Marka plugin ku darsan oo loo yaqaano Elementor. Si aan pluginka ugu darsado, waxaa imaanaa dashboard, kadib plugins, add new waa kasii dooranaa. Add new markaad doorto, pluginka horta waa u baahanaa Classic Editorka install. Classic Editorka wuxuu ii sameynaa in markii aan post aan qoraayo uu ka dhigo qaab oo macnaha oo Wordka oo kale inuu ka dhigo macnaha. Okay, intaa marka waxaan ku qoraa search plugins, plugin magaciisa waxaan rabaa Elementor. Marka waxaan ku qoraa, waxaan leeyahay Elementor aan leeyahay. So marka Elementor markaa dhaho, ii keenaa, waa kana Elementor Website Builder. So already saa ujeeda 5 milyan aad ku hore ugu shub, macnaha waa kusii shubanaynaa anagan insha Allah. Elementorka install leeyahay. Waxaa kaloo u baahanahay pluginkan loo yaqaan Essential Add-ons, oo asigana maxay ahayd feature oo wato oo Elementorka aan ula design garey karo. Marka asina install now aa leeyahay. Waxaa kaloo ku shubanaa pluginkan oo loo yaqaano Elementor Header and Footer. Header and Footer waxaan rabaa inaan maxay ahayd aan siiba footerka inaan design gareeyo, macnaha headerka saas ma design gareynay, balse footerka oo kale inaan design gareeyo. Install now aa leeyahay, waa haddii aan u baahdo waayo macnaha. Okay, haddii aysan u baahanina, kuwaan oo hadda ii saaran leh aan sii bedbedelina insha Allah. Okay, intooda markaa saas ugu shubto, haddana waxaan leeyahay activate. Okay, mid midaab activate garanaa, ama waxaa kaloo ama waxaan sameyn karaa inaa maxay ahayd aan isla doorto hal mar. Horta kuwaan iga delete, holle doligan iyo iska delete, ma u baahni. Back actions delete aan leeyahay. Marka waxaa activate gareynaa Classic Editorka, header, footer iyo Essential Add-onska activate gareyna. Markaa saas aad saddexdood u doorto, intaan imaana waxaan leeyahay activate, kadib waxaan leeyahay apply. Wuxuu sameynaa marka inuu saddexdoodaba ii activate gareeyo, intaasuu sameynaa insha Allah. Marka Essential Add-onska waa kana, advance aa leeyahay, features badan soo ugu soo daro. Next. Kadib waxaan oo dhan waxaan iska leeyahay macnaha next. Badanaa kuwaan hadda WooCommerce ma isticmaalayo. Marka next. Okay, next aan iska sii leeyahay. Template waxba ma rabi inaan wax walba, waxaan rabaa insha Allah from scratch inaan kasoo bilaabo. Next aan iska leeyahay. Count me my no thanks aan leeyahay. Okay, Essential Add-ons waa ku shubtay. Marka Elementorka waxaan u laabanaynaa plugins. Waxaan hubinaynaa inay pluginada dhan ay active noo yihiin. Okay, already active ay noo yihiin. Marka haddaa hadda ku laaban website-ka, aan refresh aan dhahno, weli waxba manoo soo galayan, macnaa ilaan waxba ma bedel. Marka waxaan sameynaa, waxaan abuuranaa pages abuuranaa. Hadda pages abuuranaa oo saa prototype-keena ama designka ugu jeediin, afartan page aan abuurna soo oo sheega soma home, news, about, contact. Afartaas page abuurana. Waxaan imaanaa pages aan tagaa, add new aan leeyahay si aan page u abuurto. Add new markaa dhaho kadib, inta waxaan ku qoranahay pageka magaciisa home aan leeyahay. Markaa saas aa pageka magaciisa home u dhaho kadib, waxaan leeyahay publish. Haddana waxaa kaloo abuuranaa add new asii leeyahay, oo waxaan leeyahay waxaa kaloo noogu xigay news aa noogu xigay, soo maahan? Inta waxaan leenahay news, waxaan leenahay publish. Waxaan kaloo abuuranaa about page asana, waxaan leeyahay about, waxaan leeyahay publish. Waxaan kaloo abuuranaa contact mid ah, add new aan leeyahay, contact, publish. Okay, pageska markaa saas u diyaarsado kadib, hadda inta daa refresh adha, weli wax ma iisoo galan, waayo pageka oo homeka noo noqonayo ma cayin, macnaha ma noo sheeg, home page ma u sameynin, macnaha pageka homeka noo noqon. Hadda haddaan fiirino meeshaan wax front page home noo doorno. Si aan page home aa usoo dooratid, waxaan tegaynaa meesha ay ku qoranta settings, kadib waxaa kasii dooranaynaa reading. Meeshaana marka waxaan leenahay hadda display latest post inu leeyahay, waxaan leenahay static page home nooga dhig macnaha. Marka pageka homeka noo noqonaa, post pagekan waxaa nooga dhigtaa leeyahay news, in waxay ahayd postiyada iyo pagekas news aadaan. Kadib waxaan leeyahay save changes. Oo hadda marka haddaan refresh aan dhahno, homekii oo noo noqday. Saa ujeeda meeshaan muxuu noo noqday? Home, oo wixii way isbedeleen postiyadoo kale.
Waxaan kaloo rabaa permalinkigana, waxaan rabaa inaan maxay ahayd aan ka dhigo post nameka inaan ka dhigo, waayo hadda wuxuu qaab wuxuu u dooran yahay plain ah noocan oo kale. Marka markaa post name aan dhaho, pageka oo la joogo ama postiga la joogo magaciisa oo title ahaan uu kusoo sheegaa macnaha. Marka intaas markaa sameeyo, waxaan rabaa inaan maxay ahayd waxaan isoo qoraa homekan aan meesha aan ka wada bixiyo si aan pageka aan u design gareeyo sidaan hadda aan sawirkan kaaga muuqdo kale inaan ka dhigo macnaha. Marka waxaan tagaa pageska, pagekan ku laabanaa, waxaan leeyahay homekaa rabaa, soo maahan, inaan wax ka bedelo homeka, edit leeyahay. Kadib meeshaan default template aan noogu qoran, meeshaan aan furana, waxaa leeyahay Elementor full width ka dhig. Full width ka dhig markaa wuxuu sameynaa pageka dhan uu ku wada fadhiisanaa macnaa. Soo marka titlekan oo hadda noo soo bandhigo waxaan dhan oo iska dhaafaa macnaa. Waxaan leenahay marka update. Okay, update aan leenahay. Marka haddaan refresh aan dhahno, waxaa arkaysaa inuu titleka uu meesha ka baxay. Marka hadda kan waa page maran oo u diyaarsan in la naqshadeeyo macnaha, oo u diyaarsan. Okay, waxaan ka bilaabeynaa marka headerka ka bilaabeynaa insha Allah. Inta waxaan dhigaynaa logoda, inta menuyadaan dhigaynaa. Okay, saa headerka aan maxay ahayd u naqshadeyno, waxaan tegaynaa waxa loo yaqaana customize. Waxaan tegaynaa appearance, kadib customize-kanaan sii tegaynaa macnaha. Customize-kan waxaan ka badbedelaynaa headerka iyo footerka haddii loo baahdo insha Allah. Waa kana customize oo iisoo kacay. Kadib waxaan sameyn karaa marka inaan inta header builder aan ku dhufto, ama haddii kale qalinkan bluega meesha qoranta inaan ku dhufto macnaha. Shasasas ugu dhufana, headerka waa kasaa, waa joogaa. Intaan designkan usoo laabanin, waxaan rabaa logoda. Okay, marka eesaan ay ku ta customize kuusoo kacay, logodan rabtaa inaa bedesho, soo maahan? Qalinkan bluega ku dhufani, waa kaasaa logo saasay kuusoo baxay meeshaan. Marka logogaa saaran kartaa. Inta site title display oo dhahay iga qari dheh, oo waxba titleka meesha in ugu soo bandhigo ma rabi. Select logo, inta marka logogaa dooraneynaa. Logo dabcan hadda ma ii diyaarsano, balse mid iska tijaabe ah haddaan iska soo gashano, mid iska tijaabo oo kale, kan oo kale hadda haddaan iska soo gashano. Okay, aan dhahno select crop, dabcan dhaho skip cropping haddaan dhaho, waa kana noo soo galay. Marka saan u yaray hadda sa ujeedid, meesha dhan oo ku wada fadhiis, soo maahan? Waa yareynaa marka, meeshaan ka yareynaa oo logo width ay ku qoran tahay aan ka yareynaa macnaha. Okay, oo sliderkaan ka yareynaa si uu meesha fit ugu noqdo sida uu kooda hor ii ahaa camal. Okay, intaas waa macnaha. Okay, hadda publish aan se dhaho, intan aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inay logoda noo bedel. Sidoo kale waxaa rabaa headerkaana inuu midabkiisa isbedelaa rabaa macnaha, uu color yeeshto meeshaan hadda cadaanka ah. Okay, waxaan ku laabanaa customize-ka, waxaan tagaa header builderka, designka leeyahay, ama si kale qalinkan bluega kor aan ku dhufanaa macnaha. Designka marka saas ugu soo darano, background meesha ay ku qoran tahay ku dhufanaa. Kadib midabka aan rabo macnaha, midabka qancinayo ama aan isleeyahay headerka iyo ku fiican yihiin meesha aan ka geysan karaa macnaha. Okay, kan oo kale hadda aan ku dhaafno. Okay, saa ujeeda hadda midabka aan saan yeel, farta saan igu noqotay. Marka fartana colorkeeda waa bedela oo cadaana ka dhigaa. Farta saa cadaan ugu dhigo, waxaan doona qalinkan buluug waa dooran karaa. Qalinkan buluug markaa doorto kadib waxaan leeyahay design. Design markaa dhaho kadib, waxaan rabaa, okay, ha, waa kana intaa rabaa macnaa menu color, text colorka inaa meesha aan ka doorto cadaanka, inaan ka doorto macnaha, inaan saas cadaanka publish out. Saa ujeeda hadda marka headerka oo ii sameysmay oo menuyada iyo wax dhan oo ii sameysmay. Balse hadda saa ujeeda meeshan waxaa ku jira sample page oo loo baahneen. Sample page-kana iska dileeda. Horta waxaan ku laabanaa pages aan ku laabanaa, all pages aan leeyahay. Sample page-kan iska dileed macnaa. Markaad dileedayo trashkaasaa leeyahay, saasoo ku baxaa macnaa, ku dileysma. Okay, waxaan rabaa marka in maxay ahayd ay soo kala hormaraan macnaha. Hadda saa ujeeda home dhexdoo gal, saa website-yada aad ka aragtay ama sida prototype-keena oo kale noo home oo soo horeeya, soo maha? Mar walba ugu hore page ugu horeeya hadda, balse about ugu horeeya. Si aan pageka aan herarkooda ama kala horeyntooda u saxo, waxaan tagaa appearance aa tagaa. Kadib waxaan ka dooranaa menus. Menus markaa ka doorto, menu waa abuuranaa macnaha. Inta waxaan dhihi karaa main menu. Main menu markaa dhahdid, create menu, menugaas abuuranaa macnaha.
Markaa saas u abuurto kadib, menuyada dabcan inaa page aan kusoo daraa rabaa. Hadda dasaan aan maxay ahayd aan ku dhaafo qaab meesha uu kasoo muuqanayo primary menu oo kale. Haddaan dhaho primary menu, waxa waaye menu ugu horeeya waa macnaha. Footer menu haddaa dhaho, hoos oo kasoo muuqanaya. Marka aniga waxaan u rabaa primary menu. Marka haddaa primary menu haddaa sidan u doorto, aan save aan dhaho, dabcan hadda wax page ma ku darsan macnaha. Haddaan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa pageska dhan inay meesha ka baxayaan macnaha. Marka si aan pages ugu soo darsado, waxaan leeyahay view all, pageskan ii yaal dhan aan select all dhahaa, tick saarana, kadib add to menu waa leeyahay. Menuyada saas ugu soo galayaan macnaha. Marka saas ugu soo galaan, kala horeyntooda intaa ku sixi karaa. Haddaa rabo about intaa keeni karaa, contact intaa keeni karaa. Haddaa rabo xitaa inaa is hoos dhigo, sidaana dhihi karaa macnaha, oo drag and drop line soo ma jeedid, oo saas isku hoos dhigmayaan. Hadda haddaan refresh aan dhaho, menuyada qaabkaas ay u samaysmeen, home, about intaana sii. Bal hadda wuxuu caddaan u yahay background iga rabaa. Aan hadda inaan isii hoos dhigo ma rabi, marka waan ka qaadaa insha Allah. Waxaan leeyahay ku celi newskan inta keen. Okay, saan igu dhaafaa leeyahay macnaha. Okay, qaabkaan ku dhaafaa. Haddaan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu sidaan u rabnaa noqdo. Okay, waxaan rabnaa marka footerkaana inaa waxyar aan ka sameynaa rabnaa meeshaan oo waxa ah. Sidoo kale waxaan tegi karnaa customize-ka. Dabcan intaa iska xirinaa ka faa'iidaysana waqti insha Allah. Intaa customize iska xiri, meeshaan footer builder ay ku qoran tahay, copyright meeshaan iska tirtiraa, oo meeshaan current year sideeda u dhaafaa. Balse meeshaan oo waxa ah waxaan ku qori karaa, waxaan leeyahay, okay, waxaan leeyahay design by inaan dhaho. Okay, inaan dhaho design by, inaan dhaho inta magaciiya ku xiji karaa macnaha, ama haddii aan rabo waxyaabahaas oo kale, ama hadday company tahay macnaha. Okay, company hadday tahay oo kale, sidaas oo dhihi karaa. Okay, markaas saas aan dhaho kadib, waxaan leeyahay publish. Asigana haddaa rabo colorka waa ka bedeli karaa, oo meeshaana dooranaya. Kadib waxaa leedahay design background creaskan waa kana, oo daarata midab oo midabkan kan oo kale oo siisay aad sii kartaa macnaha. Okay, farta waxay noqotay, okay, fartaan bedeleynaa, adhehe farta colorkeeda oo kale waxaan leenahay design colorkeeda oo kale waxaan ka dhigaynaa caddaan. Okay, saasaa ku dhaafaynaa macnaha. Okay, design by inta waxaan leenahay f i f i ka noqdon. Okay, footerkan haddaa footerkan sidaasa ku dhamaysta macnaha. Okay, marka waxaa ii dhiman marka inaa pagekan gudihiis, marka inaa maadaama aan headerka aan soo saxday, footerkan aan saxday, inaa pagekan gudihiis aan saxday macnaha. Marka waxaan u laabanaa, maxay ahayd, si aan page gudihiis u saxdo, waxaan tagaa pageska, kadib waxaan leeyahay all pages. All pages markaan dhaho, pageka homeka dul tagaa. Waxaan leeyahay marka pageka homeka edit with Elementor ku dhufanaa macnaha. Edit with Elementor markaa ku dhufto, wuxuu sameynaa Elementor ku furmaa macnaha. Okay, Elementor noogu furmaa. Marka wuxuu diyaar u yahay in la design garo oo diyaar u yahay macnaha. Marka meeshaan furanaa, calaamadan pluska furanaa, kadib labadan qaab, labadan section ka dooranaa. Inta marka sectionka xoogaasaan usoo weynay. Okay, sidoo kale inta waxaa ii dhigtaa marka spacer. Spacerkaas wuxuu sameynaa elementyadu spaces u dhexaysiinaa macnaha. Okay, hadda inta weli contacts ma iisoo gelin, maadaama uu website-keyga uu post uu yahay, postiyaha soo diyaarsana insha Allah, si aan maxay ahayd inta aan hadhow usoo gagashano aan u aragno isbedelada. Okay, si aan posti usoo diyaarsano, waxaan u laabanaynaa, waxaan tegaynaa dashboardka. Way meeshii oo dashboardka laga tagay? Waa kana dashboardkana u laabanaynaa. Waxaan leenahay posts add new. Horta intaan postiyo samaysan, waxaan soo samaysanayna waxa loo yaqaana categories. Categories waxa waaye post walba meesha aad maxay ahayd aad ka rabtid inaad u samaysid macnaha. Category dhowra samaysanayna. Tusaale ahaan kan oo kale waxaan leenahay wararka. Okay, kan oo kale waxaan leenahay wararka. Waxaan leenahay add new category. Kan waxaa leenahay caalamka. Okay, abuur asigana. Intan waxaan leeyahay Soomaalida.
Isagana inta waxaan leeyahay dhaqanka, add new category, abuur. Inta waxaan leeyahay ciyaaraha. Hadhowda post walbo ciyaaraha, qaybtan ciyaarahay aadayaan, qaabkaas waa macnaha. Okay, categoriyaasha marka saana ugu soo diyaartay, markay categoriga post ku jiraan qaabkan uu leeyahay. Marka waxaan sameynaa, waxaan tagaa hadda posts, all posts, oo postiyaan kusoo darsanaa macnaha. Hadda kan hello worldkan iska dileeda dabcan. Si aan postiya usoo sameysto waxaan leeyahay add new. Add new markaan dhaho, waxaan dhihi karaa marka inta ra-iisul wasaaraha oo ku dhawaaqay golaha wasiirada. Intoo kale waxaan gashanaynaa titleka gashanaynaa, intan qoraala iska gashanaynaa. Dabcan qoraalka dabcan hadda iska sample leero, marka textigana iska soo qaadanaa. Dabcan daami textigan leeyahay, marka iska sample aan rabnaa. Intaana iska soo koobiyeynaa, intaana leeyahay. Okay, inta ku paste gareey, kan hoos uwad, inta ku paste gareey. Okay, markaa saasa u qoro kadib category meeshaan ka dooranaa macnaha. Okay, ha, waa kana categoriga u aada. Waxaan rabaa inaan ka dhigo wararka iyo Soomaalida inaan ka dhigo. Okay, wararka iyo Soomaalida geeyey. Waxaan leeyahay okay, publish. Intaan publish dhihin waxyar waxaan niga ilooway inaan postiga sawirkiisa inaan soo doorto. Okay, balse waan fiirinayna insha Allah si qaabka loo soo geliyo. Markaasaan aan u geliyo inta aan wararka aan paste aan ku dhaho, meeshaan hoos soo soco, meeshaan feature image, meeshaana sawir laga saaraa macnaha. Sawirka hadda sawiro dabcan manoo diyaarsana, balse kuwo iska sample iska soo qaadanaynaa. Balse markaa real world aad sameynayso, waxaad o dhan inay ku diyaarsanaadaan waa. Anaga hadda qaab oo waxaan u soconaa oo crash ah oo waxa dhan iska practica ah. Dabcan sawiradan haddaan rabnaa iska gashanaynaa, iska tijaabaan ka rabnaa. Okay. Kan waxaan leenahay background. Okay, waxaan sameynaynaa marka sawir caadi aan soo gashanayna. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha cusub, okay, ha, cusub ee Soomaaliya aan leenahay macnaha. Okay, intaas soo gashanaynaa, images aan leenahay, sawiro le ka rabnaa macnaha, wax kale ma ka rabni. Okay, kan oo kale noo soo deji. Marka right click dheh, kadib waxaa dhahdaa save images. Save images markaan dhahdo oo saas kugu soo dego postig, marka qaabka ugu darin marka waxay tahay hoosa usoo soconay, meeshaan feature image-ka. Hadda kan dabcan iska saaraynaa oo wax background ma lahan. Set feature image-kaasa ku dhufane, kadibna upload files aa leedahay. Hadduu sawirka aad markaas le aad soo dejisi, drop aa dhihi kartaa macnaha. Okay, saana usoo gashanay, kadib markaas usoo paste gareysatana update aa leenahay, maadaama aan hore aan u publish karin. Balse marka kow publish oo kuleeyahay, markaas sawir usoo dirtay. Okay, dabcan warar badan aan saaraa. Tan waxaa leeyahay madaxweynaha Soomaaliya oo ka imaaday wadanka Uganda oo kale iska dhahaa. Inta marka categoriga waxaan dooranaa caalamka, dhaqanka iyo wararka, xitaa intaas iska leh. Inta marka waxaan iska gelinaa textigii aan watay. Okay, intan textaas u dooro. Inta marka sawirka madaxweynaha iisoo deji. Okay, kan asi iyo waxa isla jiraan waa kan, xitaa iska soo deji. Iska sample lay ka rabnaa. Right click dheh, save image. Markuu saas usoo dego, sidii oo kale add new postiga aad dul tegay. Okay, ha, postigaada tegaysaa, kadibna set feature image, macnaa hoos usoo soconay. Waxaan leenahay set feature image, intaana soo garayna. Okay, marka waxaan sameynaa ya jamaaca, postiyo badanaa soo diyaarsanaa. Waxaa idin tusa xitaa qaabkuu noqonaa. Marka saas categoriga u doortay, waxaan leeyahay publish. Marka saas publish aan u dhaho, Inta marka haddaan refresh aan dhaho, postiyadan hadda wuxuu iisoo galaa qaybta news oo iisoo galaa, maadaama aan dhahay asiga posts page ka dhig, maadaama aan dhahay qaybta news iisoo galaa. An balse waxaan rabaa inaan maxay ahayd homeka aan ku qurxiyo. Marka homeka ugu imaanin, hadda news aan dhaho, waxaan arkaynaa wararkii wixii aan soo gelinahay macnaha. Okay, aan arkayna inay ku jiraan. Waa kana wasaaraha oo ku dhawaaqa golaha wasiirada kana. Marka waxaan sameyneynaa in postiyo badanaa diyaarsanaa, kadib insha Allah aan postiyadaas aan homeka keenayna. Arday badan in badan waxay isoo weydiiyaan: "Macalin, hadduu pageka Elementor yahay, qaabkee post loo keenaa?" Waxyaabahaas oo dhan videogan aad ka fahmaysaa insha Allah. Marka postiyo badan aan hadda soo diyaarsanaa. Waayahay, postiyo badan waan soo gashay dabcan, kuwo qaarkoodna waan soo koobiyey, tusaalahaan essential address oo kale duplicator oo leeyahay inaad koobiye karto. Marka hadda haddaan hadda news aan fiirino, waxaan ku arkaynaa postiyadii aan maxay ahayd aan soo gashan macnaha. Okay, marka waxaan sameyneynaa, waxaan tegaynaa home. Inta waxaan rabnaa marka inaan maxay ahayd naqshadeeno Elementorka tegaynaa. Inta marka qaybtan Elementor library aan ku furanaa. Inta marka hoos soo soconaa, hoos qaab meeshaan oo maxay ahayd essential add-ons qaybtiisaan tagaa. Waxaan ka dooranaa meesha oo featureka oo postiyada lagu soo bandhigayo ka dooranaa dabcan. Okay, post grid aan rabaa inaan featurekaas aan gaaro. Dabcan kuwan qufulka waa lacag waaye, marka lacag mara kuwa freega aan rabaa inaan isticmaalo, waayo freegaba maxay ahayd iga badan ama aa ka badan. Haa, waa kana rabaa macnaa post gridkaana dooranaa, intaana dulgeynaa. Inta marka waxaa ugu talagalay warka madaxdiisa oo kale macnaha. Inta saan posts ha ii ahaado. Inta marka categorieska waxaa dhihi karaa wararka. Okay, warar kale ha kasoo akriyo categorieska, warar kale ha kasoo akriyo. Inta waxaan leeyahay hal xabo. Okay, hal xabo waxaan rabaa kii u dambeeyey ah, descending kii u dambeeyey inuu saas ii noqdo. Layoutka marka hadda afar column uu yahay, waxaa leeyahay hal column la ii dhigo macnaha. So hal xabo meesha isku weyneeyo. Intana waxaan leeyahay avatarka iska qari, author nameka iska qari, dateka waa loo baahan yahay maadaama uu post yahay. Okay, bis intaana u baahana macnaha. Kan intaas sidaa ha ii ahaado. Intaba marka waxaan rabaa inaan afar xabo kale yaryar aan ka dhigo oo postiyo kale inaan ka dhigo. Okay, marka saa afar xabo inta ugu dhigo, waxaan sameyn karaa, waxaan sameynaa sidoo kale post grid aan inta soo gashanaa macnaha. Okay, featurekaas aan inta soo gashanaa. Post grid waa sida postiga loogu keeno home page. Hadda inta hadda update aan dhaho, aan ku laabto website-ka, aan refresh aan dhaho, waxaa arkaysaa inuu website-ka noo soo galayo macnaha. Okay, inuu qaabkan noogu soo galay. Okay, qaabkan oo noo noqday macnaha. Haddaan rabo kan inta waan ku dhiji karaa, balse qaabkiisa hanoo ahaado insha Allah. Waxaan rabnaa kaliya inaa fahamtaan arday sida posti loo soo gashto. Hadda intaan haddaan si click aan sii siiyo, waxaa arkaysaa wuxuu nageynaa postigo nageynaa. Okay, inta waxaan rabaa marka afarta qeybood kale inaan soo gashto. Waxaan dultagaa marka aawe Elementorka dultagaa, waxaan soo jiidanaa featurekii ahaa post gridka. Dabcan aan soo jiidanaa. Okay, where is it? Kana post gridka inta idhig marka. Okay, inta marka waxaan ka rabaa laba iyo labaan ka rabaa. Marka inta waxaan leeyahay columnskaan rabaa. Columnska waxaan ka dhiganaa laba iyo labaan ka dhiganaa macnaha, inuu saas usoo kala jibiyaan rabaa. Marka intaa avatarka waan ka xiraa, author namekan waan ka xiraa. Okay, metahan waa iska xiraa macnaha, si oo maxay ahayd saan ugu noqdo. Xitaa waxaan iska xiraa excerptigan iska xiraa. Excerpt waxaa la hadalkii la daba socdo si uu qaabkan igu noqdo. Waxaan leeyahay marka update. Okay, meeshaan marka waxaa arkaysaa inayna soo galeen postiga. Marka qaybtan ugu horeysa waxaa soo galayo wax alla wixii postiga soo galayo macnaha. Ujeed wax alla wixii posti. Dabcan kala dheeraantan iyo waxbay ma aha, Photoshop ku sixi kartaa. Sawirka waa macnaa sizekiisa inay sawirka size isla eg Inay noqdaan macnaha. Okay, inta haddaan fiirino thumbnail style haddaan dhaho, okay, kala dheeraantaas un sawirka waaye, insha Allah wax saas kalama soo kordhinayo, balse fikradeena inta ugu muhiimsaneyd intaas waa macnaha. Qaybtan hore saas waa ku dhis. Marka inta waxaan rabaa wararkii u dambeeyey inaan dhaho. Okay, waxaan dul tagaa marka tab, inta waxaan section cusub saan u furanaa. Kadib Elementor intaan librarian ku laabana, waxaan soo jeedinaa textigan, soo jeedinaa, intaan dul dhigaa. Inta marka waxaan leeyahay wararkii, waxaan qoraa wararkii u dambeeyey. Okay, markaa saasaan dhaho kadib colorkan ka bedelaa oo waxaan siinaa midab oo waxaan siinaa madow ah. Madowga waxaa waaye 0 0 0 intaas waa macnaha. Okay, wararkii u dambeeyey qaabkaas ahaado. Weliba farta transformkiisa capital upperkiisa iska ahaato macnaha. Inta marka waxaan keenaa afar post yaan keenaa ama hal xaba iska keenaa. Kadib post gridkana u qeybinaa macnaha oo essential addons. Okay, essential addons aad marka dhowda categorieskaada waa kala badbadi kartaa macnaha. Okay, meeshaan marka aan kuwaana iska xirxiro. Okay, wararkii u dambeeyey intaan waa. Okay, inta marka waxaan soo geli karaa, waxaan dhahaa spacer aan leeyahay. Okay, spacer intaan soo jiidaa si aan maxay ahayd, haddaan spacer dhihin waxaa dhicayso inuu labadan shay isdul saarmo macnaha. Okay, sidoo kale inta waxaan soo gelinaa, maxaa kaloo prototype-ka igu jiro? Our story soo ma ahan? Okay, inta waxaan iska gelinaa marka text. Hadda our stories aan ugu qoran, balse waxaan iska dhigaynaa dhaqanka oo kale iska gelinaa. Okay, waxaan leeyahay dhaqanka. Okay, marka saas u qoro, colorka inta waxaan ka dhigi karaa madow. Okay, marka saas madow aan ooga dhigo, inta marka hal xabaa saan usoo gelinaa. Kadib waxaan ka dooranaa post gridka soo gashanaa. Okay, where is it? Post grid waa kana. Hasaan usoo gasho, post grid soo gasho. Kadib maadaama uu kan dhaqanka leeyahay, categoryga oo waxaan ka dooranaa oo dhaqanka macnaha. Marka waxaa dhicaysa marka wax alle wixii dhaqanka ku saabsan inuu meeshaan noo soo galo. Waa kana, dhaqanka ka dooro inuu dhaqanka leeyahay. Hadda dhaqanka labadan waaye dabcan. Layout setting dheh, iga xir kuwaan, author name, avatarkan iska xir. Okay, dhaqanka labadan, wax alla wixii dhaqanka meeshaan noo soo gelaysa macnaha. Okay, meeshaan marka saas ay noogu dhamaatay. Inta marka waxaan soo gashanaa spacerka. Websitekeena newska qaabkaasaa ku dhisan macnaha. Where is spacer? Kana waxaan leeyahay update. Haddaan websiteka ku laabano, aan refresh aan dhahno. Okay, colorka ma qaadan miya? Mar kale aan refresh aan dhahno. Waa kana macna. Okay, website-kooda markuu noo soo kaco, waa kana wararkii u dambeeyeyna, waa kana afartan waaye. Dhaqankana waa kuwa macnaha spacerka oo hadda soo sameynaya marka. Okay, qaabkaasa u design garay. Footerkan haddaan rabno waxaan kusoo darsan karnaa template-ka, balse hadda intaas ayaa nooga filan. Newskana waxaan ku arkaynaa waxyaabihii postiga. Marka su-aashii u weyneeda ardayda weydiinan ah qaabkii postiyada loo keenaa Elementor homepage-ka, arday meeshaas ayaan ku keenaynaa insha Allah. Marka wararkii u dambeeyey waa kanaa dhaqanka. Pageskan kalena hadaarta waa sii naqshaday kartaa. Hadda about oo kale ma noo naqshadaysan soo maha? About oo kale waa naqshaday karnaa. Waxaan leenahay, waxaan tegaynaa all pageska, waxaan leenahay all pageska aan leenahay. Kadib waxaan kasii dooranaynaa about. Kadib meeshaan waxaan ka furinaa Elementor full width aan leenahay. Elementor full width markaan dhahno kadib update aan leenahay. Horta so isbedelka about u qaat oo titlekan iyo meesha noogu bixiyo. Kadib edit with Elementor aan leenahay. Inta marka waxaan soo gashan karnaa template-yahan soo gashan karnaa macnaha. Okay, template-ka soo gashanaynaa. Qaabkan kusoo gashanayna waxay tahay ina aan ku shubto plugin saddexaad, inaan ku shubto oo template-yadaas ii keenayo oo la dhaho Astra starter site la dhaho. Okay, pluginska add new waxaan leeyahay, add new aan leeyahay. Intaa marka waxaan leeyahay starter site oo iisoo qabanaa macnaha. Waa kana pluginkan, waa pluginka templateada ii keena. Waayo waxaana pagekan oo kale inaa maxay ahayd, badanaa website maxaa la sameeyaa? Home kale si fiican loo naqshadeeya, soo maahan? Ama waxyaabaha la rabo website ka kooban yahay home kale la dhigaa macnaha, inta kale waa la iska soo gaagaabaya. Marka starter site-kana waxaan ugu shubinaynaa template ugu shubinaynaa insha Allah. Kadib waxaa leenahay activate aan leenahay. Okay, activate markaa saas au dhahno kadib kana wareeganoyaa, waa activate gareysma insha Allah. Okay, pageka meeshaan ku laabanayna waxaa leenahay refresh. So meeshaan oo noogu soo galo starterka iconkiisa ama maxay ahayd qaabka meesha aan ka dooran lahayn macnaha, soo nagu soo galo templatedaas. Okay, waa kana majeeda iconkaan wataa. Dabcan asaa kasii dooranayna pageska aan rabna, marka qaabkaas ugu soo darsanayna insha Allah. Dabcan kuwa free iska soo gashana website-ka. Marka saasaa ku dhameyno, page diyaarsanaa jiro oo dabcan meeshaan noogu jiraan aan kusoo darsanayna insha Allah. Okay, waxaan rabaa kan oo kale hadda iska qaado, kan aboutkiisa oo kale iska dooro. Markaa saas aan ugu dhufto, about kasii dooro. Okay, marka saan about u yahay, dabcan waxaan leeyahay import template. Import template markaan muxuu sameynaa? Pageka naqshadan oo ugu soo daraa macnaha. Okay, anaa marka aad dileedi karo aan maxay ahayd waxyaabahan aan wax ka badbedeli karo, aan ka dhigi karo about aan aniga leeyahay oo kale aan ka dhigi karo macnaha. Markaan sugayna intuu import ka dhameynayo. Waa kana hadda importka wuu noo dhameeyey. Markaan sii naqshadey karnaa oo haddaan rabno intaan about inaan color siin oo kale, intaan ka dooranaynaa oo meeshaan style aan leenahay. Kadib colorkaan rabnaa sii karnaa. Okay, fartaan oo kale. Anyway, waxyaabahan haddaad fahamtid si fiican aad sameyn kartaa. Sawirkan oo kale daaro, ninkan canabkahay oo kale daaro waa bedeli karaa oo maxay ahayd sawirada aan rabo waan ku bedeli karaa. Inta qoraalkan waxaan dhan aduu iskaaga falfalaad markaa fahamtid, waayo waxaan local host waa wax website-ka damay mana live maaha. Marka hadda update aan dhahno, about page-keena aan refresh aan dhahno, waxaa arkaysaa inuu website inuu noo soo galay macnaha aboutkeena page-ka qurxanaay aan kusoo darsanayni inuu noo soo galay. Soo ma jeed? About sawirka waa kana oo wasaaraha iyo waxyaabaha kale macnaha. Waxyaabahan oo kale dhan waa badbedeli kartaa. Qaabka loo badbedelin waa idin tusiyo oo keligaa leedahay. Kadib intay kasoo baxaya meeshaana ka badbedeli kartaa aboutka. Marka qaabkaas waaye ardayay insha Allah. Tanna contactiga qaabkaas oo kale u sixi kartaa, contactigna sidaas oo kale sameyn kartaa oo maxay ahayd koodi hore Elementor full width ka dhigay. Kadibna maxay ahayd contactigan hal mar waan fiirinayna insha Allah si aa maxay ahayd fahamtaan. Okay, contactiga hadda sidaan u yahay. Marka waxaan ka dhiganaynaa Elementor full width aan ka dhiganaynaa. Kadibna edit with Elementor aan leenahay. Edit with Elementor markaa dhahno, page oo contactiga asigan aan ka dooraneynaa macnaha. Okay, page contact ka dooraneynaa. Marka waxyaabahan template badan aan ku jiro aan hadda kan naqshadan waa iska dooranaa le mahane, naqshado kale oo boqolaal ah, naqshado kale ku jira macnaha. Dabcan boqolaal ma dhama, balse adiga 25 naqshad camal ku jira. Marka iskaaga falfalaad, middaa rabta ka dooro, midii ku cajabgelis ka dooro, soo gasho. Anuun hadda iska sambalaan ka wadaa insha Allah. Okay, marka import template leedahay. Marka waa nagu soo galaa qaabkaas. Contactigana qaabkaas u sameyneynaa insha Allah. Waa noo soo gala, waa kana sida fada u badbedeli karnaa. Inta telefonkeena kale qoranaynaa, meeshaan oo kale telefonkeena gashanaynaa. Iconska waxaan dhahan daarabnaa badbedeli karnaa. Waa adu un waqtigaaday insha Allah, adi iyo waqtigaa u haysid waaye. Okay, haddaa refresh aa dhahno, contactiga waa noo soo galaa insha Allah.
Marka yaa jamaaca, marka ardayey, cashirkeenii ahaa sidee loo sameeyaa news website oo basigeeda meeshaas ayuu noogu egyahay insha Allah. Waxaan laga yaabaa inaan ka tegay footerka oo dabcan maxay ahayd footerka asigana dabcan hadda waqtiga aada noo hayo. Footerka oo kale waxaan sameyn karnaa inaan asagana aan kusoo darsano template, inaan kusoo darsano. Okay, haddaa idin tuso ardayey. Okay, waxaan rabnaa plugins. Ha, intaan rabnaa Elementor header footer builderkaan rabnaa inaan maxay ahayd kusoo darsado. Add new aan leeyahay, skip iska leeyahay. Meeshaana marka waxaan ka dhahaynaa footer. Footer inaan dhaho, entire website inaan dhaho, meesha kusoo bedelo userkan all aan dhaho. Waxaan macnaha inuu website dhan kusoo bandhigo waaye. Marka saas u doorto, kadib waxaa leenahay publish, kadib waxaa le edit with Elementor. Marka asigna sidoo kale haddaa rabo template oo footer waa soo gashan karaa. Templateyo footer ee noo diyaarsan haddaa rabo waa soo gashan karaa macnaha. Ala hadda badanaa kana isticmaalo soo maahan, kanoo kale footerkiisa inaan soo gashto macnaha qaabkaas waay. Marka footerkan qaabkaasa ku xalinaynaa insha Allah. Marka waa didileynayaa kaliya qaybta waxaan soo reebinaynaa footerka. Okay, kadib waxaa leenahay import template oo intaana dhan waa didileedeynaa, kaliya waxaan kasoo reebeynaa qaybtii oo qaybtan footerka kasoo reebinaynaa si uu footerkeena noo soo galo. Footerkana qaabka loo design garay waa idin arday. Marka qaabkaas waa insha Allah. Marka waxyaabahan si fiican ha loogu practiceeyo haddii la yiraahdo. Okay, waa kana wuuna soo galay. Marka waxaan dhan iska dileedeynaa, kaliya waxaan ka rabnaa qaybta oo footer kale inoo noo dhaafaan rabnaa. Okay, waxaan umaleynaa saa u didileedaa inuu hawada dhan ka baxay, adhehe inuu maxay ahayd page kale inuu dhaafsiiyey. Balse si fudud footerka qaabkaasaa la yeelaa. Haddaan booqdo website-kayga /news aan dhaho, waxaan arkaynaa inuu website-keena oo sidaas noo noqday oo footerkana haddaa rabtid naqshada qaabkaasaa loogu soo darsadaa. Okay, kana feature brandiska bas naqshada aad soo gashanaysid footer ahaan ay kuu noqonaysa insha Allah. Anyway, ardayda, cashirkeenii ahaa sidee loo sameeyaa news website from scratch meeshaas ayuu noo egaa insha Allah. Ka faa'iidayso waxaan arday subscribe ha lagu dadaal subscribe. Cashiro kale aan soo wadaa oo kasii faa'iido badan insha Allah. Marka hala subscribe gareeyo, sidoo kale like hala dhaho si cashiradaas kale idin soo dhacan. Waa mahadsantihiin insha Allah.